Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bacda salaan, Ilaahay ayaa mahad iska leh inoo suurtageliyey kulankeena quruxda badan leh. Salaan kadib, nabigeeni Maxamed ahaa calayhi salaatu wasalaam aynu ku wada sallino si madasheenu khayr inoogu lahaato. Intaa kadib, waxaan si kaliya laaba usoo dhaweynayaa Maxamed Maxamuud Ibraahim Faarax Maxamed Imaan. Waxaan leeyahay, kolley waa laga qurux badan yahay guri lagu wada nool yaho, qaybna Kulmiye tahay, qaybna Wadani tahay. Abtigay aad baan usoo dhaweynayaa. In badan buu lahaa Kulmiye kaale, anna aan ku lahaa abti anoo wadaniya iyo aragoo adoo wadaniya isoo dhinac istaag. Marka waa guulii soo hoyatay maanta haddii uu abtiga iyo dhinac taagan yahay, gurigayagiina wada wadani yahay. Waxaan rajaynayaa abtiyaasheeda maqanna, maadaama aan ahay qof abti jecel, inay yimaadaan. Abtiyaasheeda maqan waan u baaqayaa anigoon kala reebaynin. Dhammaantiinba waxaan leeyahay, abti wadani baynu wada nahay. Intaa kadib, waxaan halkan taageero uga muujinayaa barnaamijkii uu ka hadlay ee kaadh iibsiga siyaasi Axmed Xiis Cabdi Ducaysane, oo ka dhiidhiyey kaadharka Burco dhalinyarta la doonaya in laga iibsado, ka dhiidhiyey isagoon mas-uuliyiinta gobolka weli ka hadlin. Axmed Xiis waxaan ku leeyahay, hore u soco, dhalinyartana u iftiimi waxyaabaha ka madmadow. Intaa kadib, waxaan u mahadnaqayaa dallada dhalinyarada Sahan Wadani ee aan ka tirsanahay oo heerkani soo gaadhsiiyey, la-aantoodna aanan waxba noqdeen. Waxaan halkan ka salaamayaa hablaha Horseed Wadani oo iyaguna kaalin mugla oo miisaan leh xisbiga Wadani kaga jira, oo aan leeyahay hablo oo dhan oo ku dayda Horseed Wadani, Horseed Wadani ha lagu dayda ayaan leeyahay. Waxaan halkan kale aanu baaq uga jeedinayaa xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer docadacaysiga ku wada. Muuse, fariin baan kuu soo diraya. Waxaan ku leeyahay, horena waan kugu soo diray, maraa miidiya way kaa soo gaadhay. Burco marka aad soo galayso, marka aad istabta soo gaadha, hab wax bari iyo galbeed lagaa bal inaad hanoo kala saare. Burco mid igu soo hagaag. Hadalkaaguna wuxuu ku qurux badan yahay, aan kuu saxeeya, inaad tirahdo Burcaan la shiray, barigii Burcaan la shiray iyo galbeedkii Burcaan la shiray, waa kugu falxumaadoo mas-uul qarana. Maadaama aad mas-uul qaran tahay, waxaa lagaaga baahan yahay inaad cidhib tirto musuqa. Waxa aan u sheegayaa dhalinyarta, xisbigeena Wadani waa xisbigii cidhib tirayay qabyaaladda, musuqa, hantida dowladda ee la lunsaday, xoolihii agoonta ee la lunsaday. War xisbiga Kulmiya malaa wuu moogan yahay dhulka hantida guud inay agooni leedahay, malaha wuu moogan yahay. Somaliland naas qura ayay lahayd, hal qura Maandeeq la idhaahda ayay lahayd. Hashina waa dekedeena Berbera, waanay xidhan tahay. Ayaan dara ayay u tahay xisbigii Kulmiye inuu ololeeyo isagoo dekadii Berbere xidhan tahay, wax shaqaana aanay qabin. 3dii bilood ee u dambeeyey maraakiibtii soo xidhay waa ay taagan yihiin dekedeena Berbera. Taasi ayaan dara ayay inagu tahay. Mise weliba waxayna leeyihiin nadoorta iyadoo dhibaatadaas taagan tahay. War dee sagalaa ka daba qaata kelmadii. Dee waxba maad qaban kari waayena, waad isagranaysaa waan ku leenahay. Waxba maad qaban kari waayene, waad isagranaysaa. Aad iyo aad baan idin salaamaya marti sharafta. Waxaan ka ilaaway inaan soo dhaweeyo, igana raalli ahaada, martida heer qaran ee inooga timi caasimadeenna Hargeysa uu hogaaminayo Axmed Xuseen Fagfagaash. Waxaan leeyahay soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Waxaa si gaara idiin soo dhaweynaya iyo si guud ahaaneedba afka dala, anigoo ku hadlaya afka dalada dhalinyarada Sahan Wadani, waxaan leeyahay soo dhawaada, soo dhawaada. Waxaan halkan saraan uga diraya, anigoo ku hadlaya afka shacabka halkan wada fadhiyo oo dhan, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha mustaqbalka ee cirib tiraya qabyaalada iyo musuqa. Waxaan halkan ka salaamaya iyaguna dhalinyarada sida quruxda badan le hoolkeena uga shaqaysa, xafladaheena u qurxisa, VIP Wadani. Aad baan idiin salaamayaa dhalinyarteena VIP Wadani. Shacabkow, maxaa inoo ballana? Maxaa inoo ballana? Maxaa inoo ballana? Maxaa inoo ballana? Ballanteenna waa Wadani, Wadani, Wadani.
Aada iyo aad bay umahadsantahay xoghaynta siyaasadda.